Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waayadda 192 min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fain intahow, haddii ay gaaladu joogsadaan oo ay iska daayaan kufriga ama gaalnimaday ku dagaalamayaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay dembiga uu dhaafaa, u naxariistaa, wixii ay geysteen wuu ka dhaafaya. Wa qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, si aanay uba noqonin oonay u jirin, fitnatun, balayn dadka laga baleeyo oo laga baabi'iyo diintooda, wayakuuna addiinu lilaah, diinta islaamkuna ay noqoto ta Ilaahay uu leeya sarraynaysa, diinta sarraysaana ilaa ay ta Ilaahay noqoto. Fain intahaw, hadday iska daayaan gaalnimaday ku dagaalamayaan islaamaan, falaa cudwaana, xadgudub ma saarna, ilaa cala aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ah mooyaane cid kale wax la yeeli karaa ma jirto. Ashahru alxaraam, bilaha xurmada lihi, bishahri alxaraam tuqaabal bishahri alxaraam, bilaha kale xurmada le baa laga horgeynaya. Waalxurumaatu qisaas, waxyaabaha xurmada lena waa la isu goynayaa oo waa la isu qisaasaya, waa la iska horgeynaya. Faman ictadaa calaykum, cidda idinku xadgudubta, factaduu calayhi, idinkuna u jawaaba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay oo kale. Waataquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiin, dee dadka isaga ka cabsanaya inuu wehelinayuu la jiro. Wa anfiquu fii sabiili illaah, jihaadkana ku bixiya xoolihiinna oo walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalaya. Marka dhowrkaa aayadood oo ka warramaya axkaamtii jihaadka way wada socdaan. Jihaadku walkuu ku joogsanayaa waxa weeye dadkii lala dagaalamayey inay daayaan dulmigii ay wadeen iyo awooddii gaalnimadu ay riixaysay ay dalka iyo dadkaba ku fasahaadinayeen, ama iyagiiba ay soo islaamaan. Fa in intahow, taasay sheegaysa, hadday daayaan waabay soo islaameen oo garabkeenna istaageen, Ilaahay baa dembiga ka dhaafaya. Ama dulmigiibay daayeenoo dee waxay noqdeen dad muwaadinka labaad ahoo cashuur bixinayo oo diintoodiiba ha iska haysteene dulmigii iyo kibirkii joojiyey, ama heshiisba muslimka la qoranayo halkoodaa ku egaanaya. Qitaalkaasi wuxuu soconayaa buu Ilahay yihi xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilaah, ilaa fitnadana la joojiyo, diinta sarraysaana ay noqonayso ta Ilaahay. Tadaafuc baa jiro, dee waa la ishaystaa, laba midun bay noqonaysa: kufriga iyo awooddiisu inay sarrayso ama islaamka iyo awooddiisu ay sarrayso. Labadaa iyomaa dooran lahayd wey haddii adiga lagu doorgeliyo? Ma waxaad odhan lahayd waxaan raalli ka ahay Ilaahay dadkaan ogolayn ee gaalada ah iyo awooddoodu inay sarrayso, mise waxaad odhan lahayd Ilaahay dadku raalliga ka iyo awliyadiisa ah iyo diintiisa iyo dadkiisu inay sarreeyaan? Waa ta dambe tuu Ilaahayna farayaana waa ta Ilaahay dadku uma sinna subxaana wa tacaala. Ka yidhi Ilaahay ma jiro ama ma karo ama xaq ma leh, kaasi lama mid ahaa ka Ilaahay u ashahaadanaya ee addoonka dhabtaa u ah ee Ilaahay ogol ee ka tala qaadanaya. Labadaas Ilaahay uma sinna. Midna wuxuu ku tilmaamay weliyullah, weligii Ilaahay, midna wuxuu ku tilmaamay rabbi caduwullah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Adiga miyay kuu sinaanayaan laba qof oo midi ku ictiraafsan yahay oo uu ku ogol yahay oo uu ku garab taagan yahay oo uu kuu hiilinayo, iyo mid kugu dhilayo kula dagaalamayo marka uu kaa soo horbaxo adiga iyo waxaad wadatabaa baabiinaya? Saa caqligu sheegayaabuu sharciguna sheegaya. Xataa laa takuuna fitna. Marka fitnadu waa taa aynu hore usoo sheegnay, waa fitnadii dadka ka soo gaadhaysay diin la-aanta, oo waxaa wada socda xarbu diyaar wa xarbu alafkaar, ama isticmaalu diyaar wa isticmaalu alafkaar. Haddaad halkaaga iska taagnaato, diyaartaada iyo guryahaagana waa la isticmaalsanaya, fikirkaagana waa la isticmaalsanaya. Dabeedna waxaanaad iska noqonaysaa ummadahaagaa dham, waxaad iska noqonaysaa tuul yar ama alaab yaroo la isticmaalo un. Dalkaaga, dadkaaga, adiga oo kolba dhan loo jeediyo, lagu ciyaaro oo lagu qosqos, ulcubaad noqonaysa.
Marka fitnadu waa taa. Wayakuuna diinu lilaah. Adduunyada diimo badan baa ka jira oo diinta kufriga way noocyo badanta, diinta islaamkuna waa mid keliya. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa diimaha kaleo dhan way jirayaan caalamka, ma baaba'ayaan ilaa Dajaal cawar imanayo, laakiin diintiisu inay sarrayso, diimaha kaleo dham ay hooseeyaan, ta xaakimka ah ee xukumaysa ee caalamiga noqonaysaana inay noqoto diintiisa. Wayakuuna diinu lilah liyudhirahu cala diini kulli, liyudhirahu cala diini ay aladyaani kulliha, si diimaha kale oo dhan haba jiraane uu uga sarreeya islaamka. Marka sidaa maanta cagta hoosteeda loo geliye islaamka ee loogu joogsaday baa Ilaahay wuxuu doonayaa inaanu sidaa noqonine uu noqdo isagu ka sarreeya oo aan cagta cid saarayn, dulmiyeynin, cadaadinaynine, cadli iyo cagaar ku xukumaya caalamka. Taas weeye. Fain intahow falaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Hadday iska daayaan fitnadan, dee mar walba ciddii daalina wax fitnaynaysuunbaa lala colaatamaya. Waxaa jiraysay wakhtigaa hore carabtu way weynayn jireen xaramka iyo bilaha afartee xurmada leba. Siyaabo kale way ugu xadgudbayeen, laakiin xurmadaa way aaminsanaayeen. Marka waxaa dhacaysay mararka qaarkood inay weerar soo qaadaan oo xaramka dhexdiisa ay ku soo qaadaan ama bilaha xurmada leh. Innagiina bilihii xurmada lahaa sharaftoodii iyo xaramka sharaftiisii waa aaminsanahay. Ma gacmahaynu laabanaa oo waxaynu nidhaahnaa xurmada xaramka ha la ilaaliyo, wixii la doonaya ha la laayo, xurmada bilaha ha la ilaaliyo? Maya, Ilaahay awliyadiisa iyo addoomihiisa wanaagsan sidaa lama doonayo in lagu ciyaaro oo lagu joogjoogsado ma doonayo. Ilahay wuxuu uhi ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Bilaha xurmada le bilaha xurmadale laga horgeynaya, xurmooyinkana waa la isu qisaasaya. Marka isagu bishan xurmada le xurmu u aaminsan yahi, waanu ku xadgudbay, adna ku xadgudub ayaa lagu leeyahay. Haddii uu isagu xurmadeedii jebiyey, adiguna jebi. Qofka muslimkaa dhiiggiisa, maalkiisa, waddankiisa intuba xurmooyin bay leeyihin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay qadaasadda iyo hufnaanta ay leeyihiin muqadasaadku mid la mida buu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo xaqiisa iyo diintiisuba. Saa daraaddeed markay dhacdo in lagu xadgudbayo intaa ama diintii iyo dadkii iyo dalkii in lagu xadgudbayo, xurmadii muqadasaadka la ilaalin maayo, waa la jebinaya. Saasaa Ilaahay u ogolaaday subxaana wa tacaala. Waalxurumaatu qisaas, xurmooyinka waa la isu qisaasaya. Hadduu jebiye adna jebi, hadduu bishii uu xurmaynayo soo weerar tagay, adna weerar tag. Wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Waxaa kale oo halkan Ilaahay uu faray dadka, jihaadkii ma soconayo dhaqaalo la'aan, waa inuu dhaqaalo helaa, waa in la israaciyaa naftiiyo maalka, waa cibaado. Wuu ka duwan yahay jihaadku dagaalada kale la galo, oo ummadaha kale waxaa laga yaabaa inay sugaan qofku inuu sugo hub iyo rasaas iyo gaadiid in la siiyo oo uu dowladda ka sugo ama dad kale inay usoo dhiibaan uu ka sugo. Qofka muslimkaa wixiisaba isagaa isu qabaa, Ilaahay baanu ugu dhowaanaya, naftuu bixinayaa, maalkuu bixinayaa, wakhtiguu bixinayaa, wuxuu haystaba. Waa qof dhan oo diyaarsan oo la howlgelinayo, la horkacayo. Siduu Ilaahay ku amray waa sidaa: waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sidaa naftiinna u bixinaysaan xoolahana ku bixiya, naftiinnana halaaga ku tuurina, gacmihiinna halaaga ku tuurina, bimacnaa waa naftiinna halaagina. Halaagaas muxuu noqonaya? Waa tarkuljihaad, in jihaadka la iska daayo oo alaabta la isku laabto oo la yidhaha ummado kale aynu hoos imanaynaaye, bal iyagu waxay naga yeelaan un aynu aragno. Waa dalkii iyo dadkii iyo diintiiba way halaagsamayaan. Waa naftiina halaaga ku tuurina bitarki aljihaadi waalinfaaq, in waxba bixin weydaan, jihaadkana geli weydaan. Asxaabtu saasay ku fasirayaan oo ahaa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tafsiirka ka soo qaaday. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Meeshaa khayr kale wixii aad ku bixisaa waa samafalka u qiimaha badan aad ku samafashay maalkaagii, muxsiniintan aad ka mid tahay. Marka aayaddu waxay si guud u diideysaa qofka muslimkaahi inuu ku ciyaaro naftiisa iyo maalkiisa ama halaag uu horseedo. Waa caam. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu ihi Rabbi wuu idiin naxariisanayaae nafihiinna Ha dilina naftaada, Ilahay isagaa kaaga naxariis badan. Wax kasta oo sabab u noqonaya inay naftaadu halaagsanto ama maalkaagu halaagsamo ama ehelkaagu iyo ummadaadu halaagsamaan, ilaali oo ka hortag. Tanna aayaddaasubay la macno tahay, naftiinna halaaga ku tuurina. Adoo arkaya cadowgii inuu soo jahaysan yahay oo uu kumaagan yahay, inaad ka diyaargaroobi weydo oo aad difaaci weydo dalkaagii iyo dadkaagiiba waad halaagtay iyo dunyadaada. Waa arrin dhaba wey. Wa atimu lxaja buu Ilaahay yidhi, xajka dhammaystira, waalcumrata lilaah, xajki iyo cumradaba waxa u dhammaystirtaan Ilaahay daraaddii. Fain uxsirtum, haddii laydinka hor joogsado xajka, famastaysara, fayajibu waxa waajibaya mastaysara, wixii sahlanaada oo min alhadyi, neef la qala ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu, neefkaa la gowracayaa jeeroo uu gaadho maxilahu, meeshii loogu talagalay xalaasha ahayd in lagu gowraco oo xaramka ah. Faman kaana minkum, qofka idinka mid ee ahaaday mariidan, mid buka, aw bihi adan, ama dhibaata ka haysata, min ra'sii, madaxiisa, fa fidyatun, fa calayhi fidya, waxaa lagu leeyahay shay fidye ah oo waxuu bixiyo weeye fidyadu, oo min siyaamin soona, aw sadaqatin, ama sadaqa u dhiibo, aw nusukin, ama neef uu qalo. Fa idaa amintu, marka aamin noqotaana cadowgii idinka hor joogsanaya meesha ka baxo, faman tamataca bilcumra, qofka cumradii ku raaxaysta ee cumro ku xalaalooba ee guto cumro ilalxaji inta la gaadhayo, famastaysara, waxaa ku waajibaya wax sahla intii sahlanaato min alhadyi, neef la qala ah, neefka uu qalayo ee ugu yar baa ku waajiba. Faman lam yajid, qofka aan helin neefkii uu qali lahaa, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood baa waajib ku ah, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo. Wa sabcatin, 7 maalmood soonkooduna waa waajib, idaa rajactum, marka aad noqotaanee reerkiinnii ku noqotaan iyo dalkiinni. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 dhammaystiran, 3 iyo 7. Daalika, arrinkan waxa uu ku waajibayaa oo sidan xoolahan u qalaya, liman qof buu u sugnaaday lam yakun aanu ahayn ehluhu, reerkiisii iyo gurigiisu, xaadiri almasjid alxaraam, masjidulxaraamka ama xaramka kuwa degan dadkaan ahayn ayaa sidani ku waajibtaa. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, shadiid alciqaab, in ciqaabkiisu daran yahay ogaada. Aayaddaa 196 waxaa ka bilaabmaya aayadihii ka warramaya xajka ilaa laga gaadho 203. Sidaasaanay suuraddu u tahay suurad ballaadhan oo axkaamtii islaamka inihii iyo arkaanu islaamkii uga warramaysa waxyaabihii muhiimka ahaa. Xajka qodobo ku saabsan innagoo dariska dambe ku qaadan doona insha Allahu. Iminka aayadda furfurkeeda iyo macnaheeda sidii loo fahmi lahaa baynu dib ugu noqon doonaa. Xajka iyo cumrada dhammaystira buu lahay. Waxaa laga fahmayaa inay labaduba waajib yihiin. Xajka waa la isku waafaqsanya, waa arkaanu islaamka. Cumradu ma waajibaadkay ku jirtaa ina saaran mise waa sunne? Qowlka raajixa waa inay faral tahay iyaduna, waa kaa Ilaahay amar inagu siiyey. Waxa kaloo xajka iyo cumradu ay kaga duwan yihiin cibaadooyinka kale, innagoo aayaddan eegaynoo daliishanayna, cibaadooyinka kale sunnahooda haddii la bilaabo waa laga bixi karaa. Haddaad sadaqo bilowdo ama sunno bilowdo, aan bilowdo salaad ama soom, waad iskaga bixi kartaa sunnaha. Laakiin xaj iyo cumro mar haddii la bilaabo, aayaddana Ilaahay uu ku sheego waa faral in la dhammaystiraa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Waxaa dhici kara xaramkii loo socday ee lagu soo gudan lahaa xajka iyo cumrada in wax kaa hor joogsadaan. Sharciga Ilaahay waxba kama tegin, wax waloo dhici karaba xalkoodii buu sheegay. Markaana dadkii waxa la gudban sidaa Ilaahay uu sheegay, hal ile qasab ma aha, kalifna ma aha, bartaa aad joogtaabaad ku xalaaloobaysa, halkaasaad neefkii ku qalaysa, timihiina ku xiiranaysa. Inaad soo qallaysa miyaa lagugu leeyay mise laguguma laha? Haa iyo mayaba culimmadu way yidhaahdeen, laakiin waad soo qallaynaysa siduu Nebi Maxamed ba u soo qalleeyey cumradii sanadii lixaad laga hor joogsaday, sanadii toddobaad buu soo qalleeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fain uxshirtum fama staysara min alhadi, haddii laydinka hor joogsado xoolaha wixii idiin sahlanaaday waa neef adhayaad qalaysa, timiina waad xiranaysa. Waana siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Way kuu dhan tahay, Ilahu intaan karayay qabta wey.
Qalluhu hadduu kuu suuro galo waa sax, hadduu kuu suuro geli waana Ilaahay kuma haysto. Waxay culimmadu isweydiiyeen waxaan xasrinaya dadkee ka hor joogsanaya xaramka, haddii aanu cadow ahayna wax kale uu yahay ka war, sida maalan cudur oo kale. Taasina waa la midun, cudur baa ku gaadhsiin waaya, ama qofkii wuu jabay ama wuu naafoobay, halkaasuu ku xalaaloobaya, wuu iska soo noqon doonaa, ilaa an yashtarid, inuu shardi la yimaado mooyaane. Siduu saxaabiyadiiba nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan xanuunsanayaa maxaa yeelaa? Fashtaridii buu nebigu shardi dhigo, allaahuma xillii xaysu xabastanii, ilah halkaan ku xalaaloobaya oo halkaad igu hakiso. Hadduu shardigaa qofku dhigto qalo laguma lahaa, halkaasuu ku xalaaloobaya, way u dhantay. Waxaa jira waxyaabo loo yaqaano maxduuraat lixraam. Qofku markuu xaj iyo cumro xidhan yahay waxyaabaa jira ka xaraama, ilaa 8 shay ama 9 shay. Waxaa ka mida galmadii baa ka xaraama, dharkii tolnaa inuu qofkii xidho, waa raggii cadarkii inuu marsado qofkii, timihii inuu xeero, ciddiyihii jaro, madaxii hagoogo hagoog saaro iyo wejigii, dhirtii xaramka la jarjaro, ugaadhii la laayo. Maxduuraadkii bay aayaddu ishaaraysaa mid ka mid a. Marka madaxa ha xiirin, timaha madaxa ku yaalla waa mamnuuc intaad camalka xidhan tahay weeye. Haddii haddaba ay dhacdo, iyana way dhici kartaaye, in qofkii ama cambaara uu yeesho ama cayayaanuu madaxa ka galo oo u baahdo inuu timihii xiiro, de lama odhanay xejiso xanuunkaaga, laakiin Ilaahay wuxuu fasaxay inaad timihii iska xiiri karto ood fidyo bixinayso. Wax aad bixinaysaa jiro oo fidyo la idhaahdo, sidii asxaabigii Kacbu bnu Cujra ku dhacday. Xadiidka saxiixi siduu tilmaamayo, nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasoo injirtu ay ka daadanayso madaxiisa, camalkiina xidhan. Markaa wuxuu uhi maan moodaynin dhibaatadu inay heerkan kaa gaadheen, iska xiiro neefun qal. Sidaasuu ku xiiray. Wax kastoo maxduuraada oo markaa laguu diiday haddii aad u baahato fidyadan unbaad bixinaysaa, haddaad kari karta weliba. Haddaad fidyada kari weydana bela ma jirto, markaasaad dharkii iska xidhanaysa. Qof baa asmuu qabaa ama bahashii xiiqda la odhan jiray ama oof wareen buu qabaa, dhaxan baa jirta, markaasuu dabeedna dugsigii u baahday uu iska isticmaalaya. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidya, ha iska isticmaalo timihii, ha xiro, fidyown ha bixiyo. Fidyadiina waa min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ama wuu soomi doonaa ama sadaquu bixinaya ama wuxuu gowracayaa neef buu gowracayaa. Saddexdaa midunbaa u bannaano, nusuguna waa neefkii, sadaqaduna ama qofkii 6 maalmood buu soomi doonaa ama 6 miskiin buu wax siinayaa, ma sii badna. Waxaa Ilaahay uu fasaxay haddana arrin kale oo ah kayfiyaadka ama hababka loo xidho xajka ayuu wax inooga sharxayaa. Habka xajka, camalka habka loo xidhaa waa 3 qaybood: alifraad waltamatuc waalqiraan. Mar waxaad xidhan kartaa ifraad, waa xaj keliya, xaj keliyaad xidhanaysa, cumradana waad dambaysiinaysa. Marka labaadna waxa weeye cumraad horraysiinaysa, xajkuna wuu ku xigaya. Midda saddexaadna waxa weeye qiraan, oo labadii ood isku lifaaqdo mar keliya wada gudato. Ta imika halkaan aynu ku haynaa waxa weeye cumraad horraysiinaysaa, xajkana maalmihiisii aad xidhanaysa, maalinkii sideedaad neefna wuu kugu waajibaya. Waana ta inagu aynu u badannahayba, maadaam iyadoo wakti uu ka hadhan yahay xajkii had iyo jeer aynu tagno, waxaa la horraysiiyaa in cumrada la guto, la xalaaloobo, maalmaha ciiddana la qalo neefkii, maalinka sideedaadna aada xidhato xajkii. Taasuu aayaddu Ilaahay uu kaga warramaya. Faidaa aamintum, marka aamin noqotaana cadowgii meesha ka baxe ee si caadiya u tegi kartaan xajkii, faman tamataca bilcumrati ila alxaj, qofka cumradii ku raaxaysta ee heegankii ka baxa ee dharkii dhiga ilaa inta xajka la gaadhayo, cumrana guta, facalayhi mastaysara min alhadi, wixii fududaado hadiyaa lagu leeyay. Hadyigii waa noocyo: neef geela, neef lo'a, neef adhiya. Ka u hooseeyaa kuu fududoo neef adhiya, ka waajibkii waa kaa. Marka hadyu tamatuc baana la idhaha. Saddexda siyood marun baanu kugu waajibaynin neef, waa markaad xaj keliya xidhato, ifraad la idhaha. Laakiin markaad xaj iyo cumro wada xidhato ama tamatucan xidhatoed cumrada horreysiiso, neefku labadaa jeer wuu kugu waajibaya.
Dadku isku wada mid maaha, dad baan haynin neefkan, muxuu yeelayaa? Ilaahay baa kaana naf siiye, soom baa loogu bedelay. Faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaami fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Qofkii neefka waaya 3 maalmood buu xajka ku dhex soomayaa intuu xajka xidhan yahay, 3 maal toddobada kalena markuu gurigii ku noqdo kuma soomi kara xajka. 10kaasaa markaa u bedelaya fidyadii. Saddexda maalmooduu xajka ku dhex soomayaa maalan waxay noqon karaan xajka ka hor ee xaggiisa hore, ama aan idhaahda ee Carafo ka hor iyo Carafo kadibba way noqon karaan. Maalinka toddobaad sideedaad buu xidhan karaa, ama sideedaad iyo 11aad iyo 12aad, waa intuu xajka ayaamaha xajka ku dhex jiro un, ilaa filxaji buu Ilaahay yidhi. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Waxay sheegaysaa tamatucan iyo neefkan waajibaya wuxuu u yaalaa dadka xaramka ka baxsan, laakiin dadka xaadiri lmasjid alxaraam ee masjidulxaraamka xaadirka ku ah, oo looga jeedo xaramka degan, waa Maka iyo hareeraheeda, tamatucan ma laha. Hadduu doono inuu iska xidho qofkii maalmaha xajka ka horeeya cumro, halkan Tanciim buu yaro tegayaa, cumruu soo xidhanayaa. Maalmaha xajku markuu xajku gaadhana wuu iska xidhanayaa, neefna kuma waajibin. Marka hawshani waxay saarantahay tamatuca la yidhaahdo qofka had iyo jeer aafaaqiga loo yaqaano ee meel kale ka yimi, laakiin kan isagu xaramka degan tamatuc ma laha, neefuu gowracayaana ma jiro, cumradii wuu horraysiin karaa, waa dambaysiin karaa, neefkana laguma leh. Waataquu llaha waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ka cabsada, ogaadana ciqaabka Ilaahay inuu daran yahi, waa ciddii khilaafaysa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaynu ka aragnay dee xajku inuu leeyahay axkaam iyo fiqi, sidaa aayaadkaba Ilaahay uu nagu faahfaahiyey. Si kale haddaad u dhigto, waxa ay u baahan yihiin cibaadooyinkan oo dhami inuu qofku markuu tafsiirka si uu fahmo fiqigana wax ka yaqaano. Kutubtan axkaamta ee soo ururinaysa ee sida qodobaysan u hadlaysa markaad wax ka taqaano ayaa ay kuu bixi karaan tafsiirka aayaduhuna markaasaad fahmaysa, ama axaadiida rasuulkaba aad akhrisato sala allahu calayhi wasalam. Oo fiqiga iyo xadiidku waxay ku fahamsiinayaan macnaha aayadaha iyo tafsiirka ayay ku fahamsiinayaan. Wallahu aclam.